Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u dahafurtay kulanka oo looga hadlayay ka qaybgalka iyo u ololeynta koontada haweenka ee 30%. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Kulanka oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana muddada uu socdo looga doodi doonaa sidii looga dhabeyn lahaa koontada haweenka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee labada agal. Shukri Faarax iyo Saliimo Sheekh Xasan Gaab oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa haweenka musharaxiinta ku dhiirigeliyey inay isu soo sharaxaan kuraasta baarlamaanka dalka.
Haddana may kulankun geekan ka muhiimsanaayay ini una dhiirigelina ka xildhibaan ahaan ini haweenka geeka musharaxan ee kuraastaha weydiyo iniyo geek xaqan leeyin ini kuraasitiyo hel koran, iniyo tartama koran, iniyo dadka kiisho itolka kiisho walaay xaq ahaan iyo kuka eedinay ha ku dhamaysadaan kubacda walay dhinugunkoo xildhibaane ka xildhibaan ahaan ka haween ahaan ini una ka dhiirigelin ka garab suruna kuraasitiyo ini xaqiyon lahay helan. Geeka may Ilaahay kama hadnagaana iniyo haysadaan maamul iyo madaxweyne xaqisho iyo walaayo kuma qanaay iniyo siyan yoona ogyiin madaxweyne Cabdicasiis sidiisin ogtiin waqtidinka dambooy golihii deegaanadii Waajid iyo Diinsoor laha ku dhisi haweenka Koonfur Galbeed xaqiyo kalahaayeen 90% eera kor ana Shukri ahaan.
Geeka ka qayb galnay oo lagu hadalay mayleeraay us doorkiyo leen haweenka ama ka qayb galka siyaasadda 30%. Mayleeraay horta haweenka mayba ka dhiirigeliyay, waana in sheegay inay dowladda dowladii eta walna aanan diidanayna sida la ogsanyiin baa hadda mayleeraay 69% ama mayleeraay 80 inay hadda dadka metelahaya dowladda ka qayb qaadaha inay haween ayin.
Marwo Shamso Maxamed Yarow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarantay inay dood wadaag wanaagsan ay ka yeeshaan si loo helo koontada haweenka ee 30%.
Koontada haweenka xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda, golayaasha sare ee dowladda inay xuquuqda ay ka leeyihiin ay ku helaan, ay ka helaan waa maxay ahaato geed ka go'an. Waxaan rajaynaynaa xuquuqda ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan. Sidoo kale baarlamankii hadda waqtigiisa uu dhammaaday, koontada haweenka 24% ayay ahayd. Sanadkan waxaan rajay 24-kaas, inkastoo naloo qoondeeyey 30% iskama imaanin, waxay ku timaaday dadaal iyo juhdi la geliyey. 30% wax iska imaaday ma ahan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan insha Allah baarlamankan la dhisi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 30% ka badan inay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.